Baabu maa jaaa fii shahaadati zuur. Markhaatigii la ammaanay waa kaa, ka la eedayna waa shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha odhanaya yaa loo gubtaa aakhiradaydaba aan seegay, adduun adduunyaa isiiyoon markhaati beena u furaa. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir, ma idinka warramaa dunuubta u waaweyn? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, dunuubta u waaweyn. Qaala markaa nebigu waxau uhi: alshraaku billaah, Ilaahay oo cid kale lala caabudo. Ilaahay xaq buu leeyahay, cid waliba xaq bay leedahay, laakiin xaqa Ilaahay baa u horreeya. Waa in Ilaahay keligii la caabudo oo ilaahnimo looga dambeeyo. Marka cid baa la barbargeliyey oo qaar baa yidhi Ilaahay keligii xaqa ma lehe, hebel baa la leh, ama wax kale la caabuday. Wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labadii waalidoo qofku uu ku noqdo mid kadeedan oo kakan oo aan adeecayn. Wa shahaadatu zuur aw qowlu zuur, waa markhaati beenaalaha ama waa hadalka beenta ah, oo qowlu zuur baa ka caamsan shahaadatu zuur, waayo qowlu zuur waa hadalka dembiga ah oo dhan oo beentii iyo markhaati beenaaliya waxay ku wada jiraan. Qaala wuxuu uhi: famaa zaala, nebigu ma daynin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquuluhaa, intanuu ku celceliyey, alaa washahaadatu zuur, washahaadatu zuur, xataa qulnaa laytahu sakat, xataa qulnaa jeeroonu nidhi, waa laga yaabaa inaan afka ka dhawaaqina aanu niyadda ka nidhi, laytahu sakata, nebiga dhibkiisa ee muu aamusa, laytahu hooggiisa eh sakata, macnaa way u naxayaa siduu ugu celcelinayay rasuulku, isagoo muujinaya arrintan ku celcelintaa wuxuu ku muujinayaa inay tahay xaaraan aad u xun.